بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, arrinta ku saabsan tarbiyadda carruurta iyo qaabka carruurta loo tarbiyadaynayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay waalidka waa runtii arrin mowduuc aada iyo aada u ballaadhan weeye oo u baahan dhinacyo badan laga eego, laakiin mowduuca dheer maanta geli mayno. Waxaynu maanta gelaynaa qodobo, insha Allahu tacaala, qodobo kooban oo kaa kaalmayn doona waddadii aad u mari lahayd tarbiyadda awlaadaada. Marka hore, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu awlaadda oo dhan Ilahay inooga dhigo awlaad fiican, baariyiina, dariiqii Ilaahay subxaanahu watacaala haysta. Waxaynu runtii qodobada kooban aynu ku bilaabaynaa, aan ku bilaabayaa. Marka hore, adigu waalid ahaan waa inaad tahay qof toosan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan. Mar labaadka, Ilaahay subxaanahu watacaala waa inaad ka baridaa awlaadaada inuu Ilaahay kaaga dhigo awlaad saalixa. Waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka baridaa inuu Ilaahay ku siiyo awlaad wanaagsan. Marka ku xigta, arrinta muhimka ahi waxay tahay, markaad doonayso reer waxa weeyaan qoys inaad samayso, waa inaad u raadisaa sawja saalixa, gabadh fiican, gabadhaa fiican oo insha Allahu tacaala kaa kaalmayn doonta tarbiyadda carruurta, adiga oo Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaranaya inuu Ilaahay xaaskana kaaga dhigo xaas fiican, carruur fiicanna Ilaahay subxaanahu watacaala kaa siiyo. Arrinta kale ee muhimka ahi waxay tahay, carruurtaada walaal waa inaad u bixisaa magacyo fiicfiican, asmaa wanaagsan. Waa inaad carruurtaada waxa weeyaan aada u bixisaa. Arrinta kale ee muhimka ahi waxay tahay, carruurta waa inaad ku tarbiyadaysaa akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka wanaagsan, adigoo u sheegaya shayga xun iyo shayga wanaagsan kala tusaya, adigoo waxa weeyaan iska ilaalinaya inaad mar kasta isticmaasho ad adayg iyo dagaal inaad carruurta wax ku fahansiiso, waayo waxay taasi keenaysaa inay carruurtu sas kaa qaadaan, waxa weeyaan wax badan oo aad sheegaysa ay ku dhegaysan waayaan. Waa inaad isku daydaa inaad carruurta la saaxiibto, waxay doonayaan, waxay diidayaan, mid kasta dabeecadda uu leeyahay inaad waxa weeyaan kula dhaqanto ayaa muhiima. Marka mar kasta ha isku dayin inaad ilmahaaga waxa weeyaan xoog iyo dagaal iyo adadkaan iyo cabsigelin aad ku samayso inuu wax ku barto ama waxa weeyaan aad qaabkaa tarbiyadda ugu gudbiso. Taasi xaqiiqatan ma fiicna. Arrinta kale ee muhimkaahi waxay tahay, runtii aad iyo aad muhiim waxa weeyaan u muhiimkaahi, cidda carruurtaadu ay raacayso iyo cidday la saaxiibka tahay iyo cidda ay ku xidhmayso waa inaad taana si fiican waxa weeyaan u ilaalisaa, waayo qofku had iyo gooraale qofka uu ku xidhan yahay iyo cidda uu raacayo iyo cidda uu la joogo ayuu la dabeecad noqdaa inta badan. Marka carruurtaadu carruurta ay ku xidhan yihiin waa inaad u samaysaa carruur fiican oo waxa weeyaan ay ku xidhmaan oo ay raacaan. Arrinta kale ee muhiimka waxay tahay, xilliga carruurtu nasashada ay ku jiraan, waqtigan imika la joogo gaar ahaan, waxa weeyaan teknolojiyaddu ay aada u horumartay, laga yaabo carruurtii TV inay daawanayaan, internet inay eegayaan, waa inaad u samaysaa barnaamijyo jadwal leh oo waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan ee Islaamka, siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, siiradii saxaabada iyo waxyaaba runtii kaa saacidaya inay jeclaadaan diintooda oo diintooda ay ku toosnaadaan inaad u samayso intii ay ku mashquuli lahaayeen waxyaabo aan aakhira iyo adduunka toona macna u samaynahayn. Arrinta kale ee muhimka ah ee looga baahan yahay waalidka waxa weeye, ee weliba aad iyo aad u muhimka ahay, carruurtooda waa inay mar walba u duceeyaan. Mar walba waa inay carruurtooda u duceeyaan, habaarkana waa inay ka ilaaliyaan, gaar ahaan hooyooyinku. Waxaa dhici karta hooyadu inay mararka qaarkood kelmad habaari ka dhaco, waxaa laga yaabaa inay ku beeganto saacatul ijaaba oo kelmaddaa loo aqbalo.
Marka waalidku, gaar ahaan hooyooyinku, waa inay ducada waalidka badiyaan. Waxa weeyaan ducada ubadkooda ay u ducaynayaan ay badiyaan, taasuu Ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalayaa. Arrintii aan xagga hore kusoo sheegay ee ahaa carruurta in lala saaxiibo, waxay carruurtu doonayaan iyo waxay diidayaan ee adiga aanay kuu sheegahayn la ogaado, taasoo keenaysa carruurta siday u fikirayaan iyo waxay jecel yihiin iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan, wax badan oo adiga aanay kuu sheegahayn. Markaad la saaxiibto carruurta, aad la sheekaysato, waqti aad siisa aad kula sheekaysato, wax badan oo aanad ogeyn ayaad insha Allahu tacaala ogaanaysaa. Arrintaasi waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ilahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu awlaadoo dhan waxa weeyaan inoo wanaajiyo. Ilahay subxaanahu watacaala ubadkao dhan inoo barakeeyo. Wajasaakum Allahu khayran.